Celi, waa kaala hadlaya, waqtigaas kaga lumin, waqti ga dhumi mayo. Halgamaabaa meesha mis la dhiibay maanta Soomaaliyeed, waqti waan hayaa. Mudane, ka jawaab su-aasha. Skype ku damiyeysan haddii Hadduu Sanbaloolshe hadduu og yahay Farmaajo intaa in lagu caddayn inuu wax ka og yahay, maqrin lahaa.
Waay. Waa ku dhegaystay. Marka sug bal horta si dadka ay uga bagtaan hadalkeenna. Aniga su-aasheedu waa 5 second, adina jawaabtaada hadday macquul tahay 20 second ka dhig. War Qalbi Dhagax ninka aad ka sheekeynaysa maanta dhan, Jurile iyo Kheyre iyo hebel ila aadays, isagayaa nool. Farmaaja i dhiibuu leeyahay, miyaad dhegaysata taas?
Taa waa kaaga jawaab, ayadoo kaaga jawaabay horta.
Sigiyaa ku dhahayaba jid dheer ha marin.
Anaa kaaga jawaabay, anaa kaaga jawaabay, waxa uu leeyahay kaaga jawaabay. Anuu Ayuub ma Anuu Ayuub ma.
Ka jawaab. Haye.
Meesha Qalbi Dhagax sida loo dhiibay ama qisadiisa ku dhacday hadday igu dhacdo, qofka koowaad aan eedaynayo waa in adeerkayga kursiga igu fadhiya ee 4.5 igu matelaya. Hadduu og yahay, hadduusa ogeynba, hadduu wax iga dhibiyo, hadduusa iga dhiibinba, ninkaan eedayn lahaa
Ma eedeysa marka asaga in adeerkaada adiga ma eedeysa marka?
Maya, aniga ma xogogaalnima, aniga tabashada ninku wuxuu tabanayaa baan ku yidhi. Hadalka af Soomaaliga miyayna aqoon? Wuxuu tabanayaa baan ku yidhi booskii ina adeernimo Farmaajo inuu buuxin waayey. Xataa laga yaabee asagoo hadduusa ogeyn xataa inuu dhahaa la rabay, haddii alku Farmaajo soo fadhiisto, ina adeer iga raalli ahow, anoon ku ogeyn baa lagu dhiibay. Wuxuu rabay in laga bixiyo, taas mausa helin. Farmaajo waa ku eedaynaya taas oo taas eed kaga rogmay. Laakiin markaan brograamada duma aragno, waxaan shaki ku jirin ninkaasi inay dhiibeen Xasan Cali Khayre oo inta soo fadhiistay yidhi hala saxiixo, haddii alku on alifin argagixisan tahay hala saxiixo, Qalbidhaxan argagixisan yahay. Taasna kursigaa Farmaajo ma fadhiyana, Xasan Cali Khayre fadhiya. Xasan Cali Khayre ma difaacaysa adu? Ka difaacaysa?
Fiiri, waa ku dhegaystay.
Shaashada garaaca, maxaa ku dhacay? Shaashada garaaca.
War waa ku dhegaystay ee dhegeyso. Dhaawaca ay Farmaajo arrintan u keeni karto ma iisoo koobi kartaa?
Ha.
Ilaan madaxweynihii isagaa markaas ahay.
Ha.
Hebel iyo wasiir iyo ka baxay.
Dhaawacay u keenayso Facebook iyo YouTube-na waa ka sheegay, halkan waa ka sheegaya adeer.
Hadda caawa sheeg.
Waxaan leeyahay, madaxweyne, dukumentiyadii lagu dhiibay haddii aadan waxba ka ogeyn, nin isbana bixin kara xogtiina hayaat inaad miiska noo hoosaadho xogtii. Waan hubaa oo haddii hal saxiix oo adigaa la hayo marna Facebook ku arki lahaa. Fadlan meel madalana ka bixi raaligelin, in adeerkaana raaligeli baan leeyahay Qalbi Dhagax. Xaqiiqdana tus inaad waxba ka ogeyn lagu furday oo shaati Oo Hawiye shaatigaaga adeegsaday.
Miyay kula tahay asaga inuu waxba ka ogeyn? Adiga iyo garaadkaaga ma kula tahay inuu Farmaajo waxba ka ogeyn, adiga iyo garaadkaaga?
Ha, I believe maya, wallahi I sure.
Siyaasadda muufa maaha mugta markuu dhaasaan waa Ayubo.
Cunadaada ha igu dacayadayn.
Waaya, haddii Farmaajo uusan waxba ka ogeyn, waa dambiile. Dal dhana lagu aaminay, shaksi Soomaaliya la iibiyey.
Okay,
Hadduusan waxba ka ogeyn waa dambiile.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya.
Hadduu og yahana de waaba og yahaba.
Adaa hal su'aal ku weydiinaya marka.
Waa nacas hadduusan ogeyn, waa nacas.
Adaan hal su'aal Hal su'aal baa adiga ku weydiinaya.
Hadduu og yahana waa dambiile. Laba su'aal i weydii, intee u socdaani?
Dalka Soomaaliya kaaga warrami mayo.
Haye.
Intaas oo association ka dhaca ama dil, argagixisa waxay maleegtay, qarax, fal kufsi, gabarta hore lagu dhuftay, mid dhag midi laga geliyey, haddii alla ku roon yahay dad la xasuuqay, intaba way dhacay. Ma khasab baa madaxweynuhu dalku mar kasta intaysan wuxu dhicin og yahay?
Waa kaaga jawaabaa taas.
Iga jawaab.
Taas leba khibrad u leeyaaba.
Haye.
Riyow, dhacdooyin ka dhaco dhowr nooca loo qaybiyaa. Wiil lagu dilay ama gabar lagu dilay Holwadaag ama Kaaraan, madaxweynaha waxba kama oga, laamaha amnigaa lagula xisaabtamaa. Ayub intaa siyaasad ka garanaya, weliba taliyaha saldhigga Holwadaagaa lagula xisaabtamaa. Fiiriya, laakiin qof shaksi ah oo Soomaali ah, Qalbi Dhagax haddii hadda Ilaahay cimri caafimaad ha siiye, haddii Soomaali lagu dhex dili lahaa, cid Farmaajo weydiin lahayd ma jirto. Laakiin muwaadin af Soomaali ku hadlo haddii hawada loo qaato, hawada ama Maraykan ha qaato ama Bortuqiis ha qaato, wuxuu maray hab sharciyoo maray. Fiiri hadda, sug sug sug, hab sharciyoo maray, aerobooruu ka baxay, waa la duuliyey, waa dembi. Waxaan loo dhaariyey markuu dhaaranayo madaxweynaha dalka, dadka iyo diinta meeyey marka.
Okay, waa ku fahmay. Su'aal kale ma weydiin karaa?
Muxuu ku dhaaranaa hadduu waxbaba ogeyn? Muxuu ku dhaaranaa?
Su'aal kale Su'aal kale ma weydiin karaa?
Haye, si waadix ma kaaga jawaab.
Ra'iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Khayre, xukuumadda madaxeeda ugu sarreeyey, Maalintii shirka ONLF argagixisada looga dhigayana miiska fadhiyo shir guddoominayey, warqadda hala seexanayo wasiirada ku khasbay. Waa ninkaa habeen kasta Xasan Qurux Badan oo tiraahdiye kiiskaas isagu ma dhiibin, soomaa?
Waa kaaga jawaaba. Tan waa siyaasad, fiiri, tan waa siyaasad.
Iga jawaab.
Sideedaba madaxweyne kasta markuu yimaado, ra'iisul wasaarihiisa wuxuu qaataa farta wuxuu ugu fiiqa madaxweynaha. Nima dhegeyso, war ra'iisul wasaare walba saas ah. Kii diidana waa baxaa. Fiiri, kii diidan, kii ilma adeertaa saddex ra'iisul wasaaraha kaa tagtay. Warka Xasan Sheekh diideen. Xasan Kheere markuu hadda baxaya, example ku siinaa. Xasan Kheere waa sax, xukuumadda isagaa hogaaminayay, isagaa ONLF ku daray, laakiin ebtalo waxay ka socoto odagaas filada fadhiya ka socotay, waana wixii aakhirka ay ku kala tageen.
Neo.
Suge, in adeer sugeed aan ku jawaabo. Wax dulmiga iyo fidnada loo adkeysa waaye xadka ka baxday waa wuxuu Xasan Kheere uga tagay kursiga oo uu dhahaa ninkan hore uma socdee, intaa u dulqaadan kara u dulqaatay, nabaday ama ii qosol ama ii bood ama hees ii shid aday ku taal marka.
Cabdiqaadir, su-aasha ugu dambeyn ku weydiinaya, kusii rafan mayna dooda. Rag iska dhiciya rabbi ka baq meel ogolaan maqli jir. Weligaa xataa haddaad wax iska celinaysa, xoogaa cadaaladda la xigsada.
Adaa cadaalad hiigsan leedahay, haye.
Ii kaadi.
Cadaaladda adi kaa maqan ani raadinaya.
Ii kaadi. Farmaajo waxaan caddeeyey anigu kiiskan in shaatigiisa la adeegsaday laakiin uusa ogeyn baan caddeeyey. Oo maxaan ku caddeeyey?
Nacasnima uqirowsaay, nacasnima uqirowsaa, ma oga haddaad dhahdid.
Hadalkii daadiyey.
Haye.
Waxaan ku caddeeyey Cabdi Xaashi waa nin Isaaqa, waa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka.
Ku soco.
Afkiisaanu ka haynaa, aniga iyo Farmaajo isku af baa naloo sheegay oo waxaana la yidhi Sanbaloolshaa noo yimid, baasaboorkiisa ninkan waa kan buna yidhi, Qalbi Dhagax asagaa codsaday, dowladda koonfur hay ahaatuu yidhi, igudbiya sidaasuu nagu warbixiyey. Okay, taas caddayn baan u haystaa Farmaajo inuusan nin wax xog ahayn. Madaxweynaha shaatigiisa waa la adeegsan karaa, laakiin ina adeerka Xasan Cali Khayre, ina adeerkaa Sanbaloolshe, midna uma haysid caddayn inaad dhahaysid wax ma oga, sababtoo Xasan Cali Khayre waa ninkii kursiga fadhiyey ee yidhi wasiiradii wasiiro saxiixa oo alifay argaxisan tahay, Qalbi Dhagax argixi yahay. Ma dhihaysid maanta ninkii mashir guddoominayno meesha ma uusan fadhin, ma ay odhanaysid. Haddana waxaa rabtaa inaad ii sameeyo madaxweyne xagga noo dhigba, madaxweyne xagga noo dhig, anuu tayda kaaga jawaabay. Laakiin Xasan Cali Khayre 100% nin og maalintii la dhiibayey ninka la yidhaahdo oo alif argixisada laga dhigayey ma yahay mise ma ah? Waan ku weydiiyey, no, imaa jawaabin. Tan labaad, Sanbaloolshe oo taliyihii nabad sugidda ah oo ninkii shirka maalintii looga hadlayey shir saxaafad marka soo yacday saa inta mikrofoonku daba yidhi cid asagoo Xasan Cali Khayre difaaca yidhi cidna ka jawaabi mayso. Xasan Cali Khayre meesha fadhiya haluu kala darana meesha dikrata dulgay. Aniga adigu waa wada joognay leen TikTok ma ah meesha, TikTok ma u sheekeynayne dadka
Su-aalaha ma ku dhamaadeen? Ma ku dhamaadeen? Way, su-aalaha ma ku dhamaadeen horta?
Maxaa ku baryeelaysaa? Maxaa ku baryeelaysaa? Waxaa ku baryeelaysaa Farmaajaha dalka madaxweyne ka ahaa.
Su-aalaha ma ku horta niyo Sug, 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 war sug, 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 sug. Waxay iguma soo dego waxna imama sagaana maqli jiray. Dhegeyso.
Hal mid hal
Hadalkaaga xaqna waa ku jiraa.
hal midoo kale kusii raacinaya, hal midoo kale kusii raacinaya, hal midoo kale. Deegaanka laga soo dhiibay, maamul goboleedka Galmudug baa laga soo dhiibay, adigu waa ka soo jeediyey, ra'iisul wasaarahayga baa dhiibay, taliyaha nabsadu in adeerkaa buu ahaa. Wax kulligood marka waxba ma oga miya? Farmaajo Daarooda keliya wax og. Waa intaa.
Aya taa Galmudugna waa kaa, tan Galmudugna waa kaaga jawaabaa. Hal warku inaan ku dheeraan maa horta xaqiiqda sida adi rabtid maana waa siday tahay. Horta tan Galmudug kormaraa waa very very important waay, muhiim jiddan waay inaan ka jawaabo. Dhowr jeer la weydiiyey. War nabad sugidda Galmudug markay Cabdikariin Qalbi Dhagaxa qabanayeen nimanka Habargidir, Habargidir Etoobiya kama gadaynin Qalbi Dhagax ee waxay keeneen xaruntii dalka. Ninka ku qancinaya Abiy, ninka ku qancinaya Tigree, kursiga ha igu ilaaliyaan, Qalbi Dhagax aan ka iibsado, Farmaajo waaye maana Habargidir ma aha, Galmudugna maaha. Iyagoo hadday soo qabteen warkayga waa kacday, aan kugu soo celishay.
Ama ku maqlayay shaabashoonaya ku maqlayay.
Habargidir markay soo qabanayeen, Habargidir Tigree iskama gadaynin Habargidir ee waxay keeneen xarunta dalka. Waxayna u haysteenba in madaxweynuhu uu halkaa ku haysan doono, sharci hadduu dembi galana sharciga la hor keeni doono, hadduusan gelin lasii dayn doono. Nin Farmaajo la yidhaahdo sida cunug sabiya maaragto dhalaan ah, hoo Tigree hoo warriyo. Warka muhiimadiisa, haddii Farmaajo sug dhamaysta dhamaysta, haddii Farmaajo mid iga qora caawa, taageerayaasha Farmaajo Ayuub ugu horreeya, wallaahi oo bilaahi oo talaa hadalkaaga xalaalna waa ku jiray, xaaraanna waa ku jiray. Haddan kuu sheegaa, waa raganimo, aniba kayga waa ku jiri karaa.
Laakiin mid baa ceeb ah.
Ma ku jiri karaa? Xaaraan u badnaa.
Mid baa Xaq iyo baadil, hadalkaaga xaq iyo baadil baa ku jira, laakiin wallaahi mid baa ceeb.
Xaaraan buu kaagu badnaa.
Waa dhaartay, siyaasad laguma dhaarto. Dalka ninka lagu aaminay ee la doortay ee dhaartay, dalka iyo diinta iyo dadka u dhaartay, haddaad tiraa Qalbi Dhagax dhiibistiisa sirdoonka Etoobiya ay Xamar ka qaateen ma ogo, wallaahi alcadiim sum wallaahi Farmaaja nacas ku tilmaamtay, doqon wax ma garata aabaheeda ku tilmaamtay.
Ma ka baxday marka?
Ma ka nacaska maa ku dhibay? Haddaad ani Farmaajo nacas waa ma dhahaya, laakiin haddaad tiraa Qalbi Dhagax waxba kama ogeen, waa nacas, adaana xaqiijiyey. Hadduu og yahana waa criminal.
Okay. Halkaa noo dhig.
Come on, man, Ku soco.
Waa maasan tahay. Halkaa Qalbi Dhagax iyo arrintaas halkaa noo dhig. Kaasad qaadi mayna aniga adigu. Hal su'aal kale ku weydiinaya.
Haye. Waaya. Gameka noo bilaab, gameka noo bilaab.
Hal su'aal maya.
Waa soo laabanayna.
Hal su'aal kale ku weydiinaya.
Haye.
Madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud, oo Wacaysle ah.
Xafidahullah dhe markaa dhehis xafidahullah.
Maya, hadalka ii daantay. Adiga Allah ku xafid aniga.
Waa duco, duco, duco waa aamin, waa las dhaayada la hadlaya.
War anigu ducayn maya, dhegeyso, maxaa ducaysi saaray?
Haye, waay.
Xasan Sheekh Maxamuud oo Wacaysle ah, oo adigu wiil Wacaysla baa tahay abiga magaceeto oo adeerka ah oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baa inta diyaarad fuulay oo Jigjiga ka degay, dalna laka haysto, xoogna lakaga haysto, dal keliya maaha, dal iyo dadba Etoobiya naga haysato, dastuurka iyo xuduud aanan meelaha uga saxiixin oo aanan qaata ama aan u daynay aysan jirin, intuu ka degay Jigjiga dhaantada la istaagay. Waad og tahay madaxweyne dal, madaxweyne dhulkiisii qayb la haysto, intii uu dalkii haystay ka dego, haddana dhulkii la haystay laftigoodii.
Jigjigu ku dhaantay Xasan Sheekh u socota sooma?
Hadalka iidaa dhamaysatay.
Haye.
Madaxweyne dalkiisii qayb la haysto oo dalkii haystay intuu ka dego, meeshii la haystay laftigeedii, xuduuddii la haystay inta yimid, calankii Etoobiya ku niikinaya, ku dhaantaynaya, sidee u aragtaa? Ma halgam waxa u aragtaa? Si fiican baad u aragtaa? Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Weliba marka uu dhaantaynayo wuxuu sheegay oo caddeeyey oo khudbadiisu duuban tahay nimanka dagaalamaya oo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ka mid yahay oo ONLF oo dhan ka mid tahay inay baadil ku dagaalamayso, Cabdi Maxamuud Cumar iyo raggaa hadda ula joogana ay okay yahay, sidaana loo daaya dalka Itoobiyana meeshu tahay, ONLFna ay khaldan tahay. Taasay u aragtaa madaxweyne inaad adeerka ahaa buu ahaa?
Waa kaaga jawaabaa. Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad su-aasha hadday ahaan lahayd Xasan Sheekh Maxamuudaa Jigjiga kusoo dhaanteeyey, qaab kala qaabaa uga jawaabi lahaa. Laakiin su-aasha waxaa ku bilaabay wiil waa islaa tahay, Xasan Sheekh oo adeerkaa ah, baashi waa kuwa dhiiqa ka dhigta, mogtahay? Waa sax, waaba sax ba. Waaya aniga waxaan rabay dee si maldahayn loo hadlo, laakiin Badda buurta ha dhaaftee joog, war badda buurta ha dhaaftee joog.
Maxaa Xasan khayra? Maanaa shaati ku gelinaya.
De dhegeyso, Xasan Sheekh dhegeysada marka. Waaye anaa jawaabta qaabkaa jecesha kuu siinaya. Horta dhulkan Jigjiga waa dhul Soomaali ka maqan. Xasannama mooga, Ayuubnama mooga, annama mooga, dadkaanama mooga. Dhulkaa naga teg. Anigu hadda dhulkaa dabankaan ma haysano, dhulkaa dabankaan ma hayno.
Waa bixisay miya?
Dhegeyso, maba haynaba, ma beenaan isku sheegnaa? Ma hayno. Gaarisana ma hayno, Jigjigana ma hayno, waayahana ma hayninba.
Hahe, ma bixiso, ma ka samaynaa ka wada?
War xuduudihiin yaa la jeexdaniyo, maxaa ka war barsug adi. Xasan Sheekh meeluu ku bixiyey oo leeyahay Jigjiga Etoobiya leh, saxiix ii sheeg. Iska ilow dad Soomaaliyeed oo madaxweynahooda u tegay uu la dhaanteeyey, ceeb maahane. Saxiix Jigjiga Etoobiya iskale meel ku sheeg horta. Taas jawaab waaye. Sug, sug, hataas jawaab waaye, waa dhamaysanaa, sugdaya. Haddii Etoobiya dhul la siila leeyahay, dhule iyada xoogto gumaysi uu u jaray aanba siiye ka soo qabo. Adiga adeerka warqadkaa ka xumaada ninka miyaa? Laa ilaaha ila Allah. Warqad may maqashaa? May maqashaa?
Si fiican. Si fiican.
Waxaan ku dhahay dhul gumaysigii Britain ee naga goosteen ayuu wiilashii iyo gabdhihii Xasan Sheekh intuu u taga Soomaaliyeed dhaanta la ciyaaraba. Adiga adeerkaa marka Etoobiyadaas aad saas hadda su-aasha qaldan iigu weydiinaysa ayuu ilaa Xamar, ilaa Baydhabo, ilaa xuduudda Etoobiya dadka kusoo dhameynaya. Etoobiya jacayl goormaa Etoobiya nacda adiga? Dhulkii annaga aan lahayn oon ku dhalanay, fiiri, Xamartii aan ku dhalanay, maybe adiga kuma dhalanay, ayuubu dadkii ku dhameynaya Etoobiyaani. Adiga goormaa Itoobiyaan weyse ka dhowrata adiga?
Ma ka baxday marka?
Ah, ki dhulka may waa kaaga baxaba. Dhul ay ayaga haysteen dhaanta ka sheekeene. Tigree inuu ku dhaanteeyo Xamar iyo Baydhabana adeerkaha ka dambeeya isfuro balcaawa.
Ma ka baxday marka?
Mar hore.
Anigu waa kaaga jawaabaya, laakiin su-aasha ku weydiiyey gamaa jawaabin adoo adeer. Waxaan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi Aniga iyo adigu waa political analyst baana.
Saadeertaa u jawaabinaya.
Waa naqaanaa madaxweyne dal laga haysto, dalkii laga haystay inta tegey, weliba xuduudda laga haystay, isagoon ka wada hadal u tegin, xuduudda aan heshiis xuduudaha iyo aan u tegin, ee u tegey bariidin iyo inuu dhaanto ciyaaro. Waa naqaanaa protocol ahaan dalka waxay tahay. Haddaa iskhaldaysa, haddii kale adeeg ku taala. Waxaa tiri, su-aashaa tiri waxay ahayd, halkaan laka haystaa haddii ala kuray Gaarisa iyo halkaa iyo NFD iyo Soomaali, sax. Laakiin dalkan yarkaa hadda meesha hadda isu dagaalaya hadda Azerbaijan dalkan la yihahdo oo hadda Turkigu caawinayay, 91 baa laga qabsaday meesha laga haystay. Haddayna soo ceshadeen, 2021 bay soo ceshadeen. Dalku qaani ma qurunto inay nin qaato weyda mooye. Haddii aad dowlad jajabtay ama bahali kugu dhacay, maaha inaa waddan ka samaynay. Beri kamaan waa xoogaysan kadhaa, markaa xoogaysan waa ku duuli kadhaa, waa qabsan kadhaa meeshaadi. Taas waa mid halkan loo dhig. Tan kale, waxaa tiri adeerka Cabdullaahi Yuusuf baa Etoobiya Xamar soo gashay. Itoobiyaanka adeerkay watay anaaba la socday. Itoobiyaanka adeerkay watay Halkan meesha dee.
Fiiri. Dhameesee, ka baxay, ha ka bax su-aasha, ka bax.
Itoobiyaanka adeerkay watay waa ku celiya Etoobiyaan baa Farmaajo. Itoobiyaanka adeerkay watay maxay kaga duwan yihiin Ugandeska adeerkaa keenay? Maxay kaga duwan yihiin Burundiyeska adeerkaa keenay? Maxay kaga duwan yihiin Gaaneska adeerkaa keenay? Iishe Burundiyeska Gaaneska kula dhashay.
Warka ka bax marka.
Waa ka bax.
Haddii Xasan Sheikh uu dhaliil ku yeeshaan ku dhahay, sida diblomaasiyadda aad sheegtay, in Xasan Sheikh uu dhaanto la ciyaaro wiilashii gabdhaha ogaadeen, in Tigree Xamar dhaanto ku ciyaaro.
Geemka adoo hadlaya.
Maya, horaa ku dhammaana, sug. In Tigree dhaanto ku ciyaaro Xamaraa toban u malaysaa, ka war. Subxaan Allah, waraama damiirka ah.
Maya, isfahanka qaaliya.
Hadda kaa taageerta adeerka hadda Farmaajo kii ubaxa ku beeraya maano Etoobiya dal bay naga haystaan dade, maxaa ubax ugu beeraya?
Maya. May, dhegeysanaya.
Dhegeyso, dhegeyso.
Halkan kale hella.
Geemka ciyaar.
Dhamayso waay.
Geemka ciyaar.
May, dhamay geemka ciyaarna sheekaysanaya.